Soo dhawaada barnaamijka subaxnimo waaye. Saaka soo qaadana barnaamijkeena. Matheus Nunes ayay dhuminaysaa naadiga Man City. Shalayna waxay ka hor istaagtay kooxda Liverpool. Xavi Hernandez wuxuu soo diray wax caloosha ku hurinayo markii laga buriyay naadiga Barcelona. Waxaan soo qaadana barnaamijkeena. Gabriel Magalhaes ayaa u mahadnaqay mahadnaq midii ugu qiimaha badneed taageerada naadiga Arsenal. Waxaan soo qaadanay barnaamijkeena. Federico Chiesa, AC Milan wuxuu u yahay target koowaad haddii naadiga Milan uu ka tago Rafael Leao. Bilada page noo follow garee oo like iyo share iyo nabici ku mid saaxiibada sida adoo kaleto. Marta ku bilaawno. Waxaan horey idinkugu sheegay in waayahan uu jiri doono wareysiyo ay bixinayaan ciyaartooyda ama kooxaha, kuwa ciyaartooyda ka tagay ama kuwa u imaado ama kuwa u ciyaaro. Waxaan soo qaadanaa maanta barnaamijkeena. Waxaa ugu horey, qodobka ugu horey waxaa barnaamijkeena maanta waxaa waaye, qodobka ugu horey maanta barnaamijkeena waxaa waaye Gabriel Magalhaes ayaa mahadnaq iyo waxaa waaye baaqjeedin u diray taageerayaasha naadiga Arsenal. Muxuu yidhi Magalhaes? Waxay nala soo qaateen waqti midkii ugu fiicnaa, waxay noo taagnaayeen dhaxantii qaboobaha, waxayna ahaayeen kuwan dhiirigeliyo haddaynu ku ciyaareyno garoonka Emirates, haddaan ku ciyaarino garoomada kaleeto. Horta wuxuu dhahay waxaan fursadda uga faa'iidsana dhahay inaan maanta mahadnaqliga ka jeediyo bis. Markii la warsanayo wuxuu dhahay fursaddan waxaan uga faa'iidsanayaa inaan mahadnaq oo keliya. Wuxuu dhahay waxaan qaaday waxyaalo aad u fiican, balse ayaga haddaysan ahaan lahayn ma noqon lahayn kuwa meel gaaro. Haddii ayagana garab istaagi lahayn ma noqon lahayn kuwa maanta heerka ay soo istaageen xadda soo gaari lahaa. Waxaan u ballan qaadaynaa in aan samayn doono midaas seasonkii hore sameynay mid ka laba jibaaran. Hadday arkeen 2023 iyo 2024 in annaga horyaalka nala ka qaaday, waxaan samayn doonaa mid ay ku farxi doonaan seasonka bilaabanayo. Xidigaha Arsenal ayaa waxaa moodaa in xidig kasta markii la wareysanayo uu kusoo darayo inuu u mahadnaqo ama uu sii baraarujiyo taageerada Arsenal, maxaa yeelay seasonka bilaabanayo wuu kasii adkaanayaa seasonkii horeeto. Waynu arkaynaa halka Gabriel Magalhaes iyo baaqan uu sii jeediyey ay ku bilaabato seasonka bilaabanayo. Dhinaca kaleeto, Matheus Nunes, xidigii hore ee kooxaha Wolves, haatan naadiga Man City u ciyaaro, budget aan laga helin, ayaa waxaa loo bandhigayaa kula Man City. Waxaan dhegeysanayaa dalabyada ka imaanayo kooxaha Sacuudi Carabiya. Matheus Nunes markii u horeysay xidigan waxaa dalbatay oo isha ku fiirisay Liverpool. Jurgen Klopp ayuu waa xidigan ninkii arkay oo yiri waa rabaa. Nuneskan reer Portugal isaga oo Liverpool aadi karo ayuu wuxuu ka doorbiday naadiga Man City ee Pep Guardiola hogaamiyo, balse waxa uu ka bixi waayey kursiga keed in la dhigo. Haatan waxa uu leeyahay Man City waxay eegeysaa dalabada ka imaanayo kooxaha Sacuudi Carabiya, maxaa yeelay kooxaha Premier League xitaa madana xidiga madana, maxaa yeelay waa xidig lagu macaadiyey kursiga keedka. Xidig kasta markuu form haysto waxa uu helaa opportunity aad u sii fiican. Waan arkaynaa haddii xidigan uu Sacuudi ka dhaco isaga oo weli dayar. Dhinaca kaleeto, Xavi Hernandez waxaa la xumeynayaa Xavi Barcelona in laga buriyo. Waxaan dhihi karnaa sababta koowaad asagaa lahaa, sababtoo ah adigoo macalin ah koox weyn leeliyo, hadaladii Xavi laga diiwaangeliyey ma aysan ahayn hadal u qalmo naadiga Barcelona. Waxaan ogeen in Barcelona ee ka saxiixday heshiis 2 sano ah, balse isla asagii laga saxiixay seasonka intuu bilaabanin ayaa waxaa lahay borsaha xiro, kadib markii naadiga iyo cayaartooyda iyo madaxda naadiga waxuu leeyahay Xavi uu nii jebiyey. Balse haatan wuxuu soo diray baaq, wuxuuna sheegay inuusan iloobi doonin waayihii Barcelona kusoo qaatay, haddii ahaan lahayd ka ciyaartooy ahaan iyo haddii ahaan lahayd isaga oo maamulaha. Waxa uu sheegay in jaaniska aysan naadiga Barcelona uu ahaa jaanis aad u fiicnaa. Waxaan soo leeliyey kooxaha kooxda ugu weyn oo ah kooxda Barcelona. Haddaan usoo ciyaarano ciyaartooy ah, waxaan u qaaday anoo macalin ahna La Liga, ayuu dhahay. Dhinaca kaleeto, xidiga naadiga kubadda cagta ee Bianconeri Juventus, Federico Chiesa, ayaa naadiga AC Milan waxay rabtaa in ay soo qaado xidigan hadduu ka tago Rafael Leao. AC Milan ayaa waxay ku jirtaa gorgortan ah inay ceshato Rafael Leao, balse hadduu seasonkan baxo waxay rabtaa inay soo qaadato xidiga Federico Chiesa. Xidigan horta ma noqon doona lagu leeyahay mid si ciyaar uga baxo kooxda Juventus, balse waxaan ognahay kooxaha Italy iskuma adkeeyaan sida kooxaha Isbaanishka ama kuwa Ingiriiska. Haatan waxuu leeyahay AC Milan wuxuu u yahay target koowaad hadduu ka baxo Rafael Leao inta lagu guda jiro suuqa iibsiga. Rafael Leao ayaa waxaa ugu dalabyo sida kooxaha Chelsea, PSG, xitaa Arsenal, xitaa Manchester.
Balse waynu arkaynaa haddii Rafael Leao uu ka tago seasonkan kooxda AC Milano, balse waxay ku leedahay marka uu naga tago Rafael Leao ayuu noo yahay targetka koowaad ee aan ku dalbanayno xidiga Federico Chiesa. Weli kamaysan hadlin Juventus iyo xidiga maanta, balse waxaa warkaas suuqa soo geliyey in la yidhaahdo Federico Chiesa ayay xiiseynaysaa naadiga AC Milano, waa hadduu ka tago Rafael Leao. Waa arkaynaa hadduu suuqa ku xirmo inta xidiga cidi doonayso, iyo haddii Rafael Leao ay sii ceshato, iyo haddii Rafael Leao markuu baxo ay dalab usoo gudbiso naadiga AC Milano kooxda Bianconeri Juventus.